Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaaladii ka socday koonfurta Lubnaan oo sii xoogaystay, iyadoo Xisbullahi caawa shaacisay inay weerara ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxa ay soo saareen war la xiriira khasaare 100 askari ka badan oo ku waxyeeloobay dagaalada ay kula jiraan Xisbullah muddo hal toddobaad oo keliya. Trump oo caawa Iiraan laba farood u taagay inay aqbasho shuruudaha Maraykanka ama inay la kulmi doonto weerar culus oo aysan ka soo waaqsan. Tani waxay baaraysaa iyadoo telefoonka goor dhaweyta ku wada hadleen Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, waxayna isla qaada dhigeen arrimaha Iiraan. Iiraan dhankeeda isla markiiba jawaab ayay ka bixisay hanjabaadda Maraykanka. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo soo saartay qayladhaan ku aadan cudurka Ebola oo ku dilay dad ku dhow 100 qof waddamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Uganda. Kuuba oo la sheegay inay heshay boqolaal diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya xilli ay taagan tahay cabsida in Maraykanku weerar ku qaado waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweenaydan ka mid ah dadka naafada ah ayaa waxay samaysay arrin cajiiba oo ay adag tahay xitaa inay si fudud ku sameeyaan dadka lixaadkooda uu dhan yahay. Sheeko cajiib ah oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa xaggiisa dambe. Ku bilaabaynaa xaggaas iyo Afrika oo ay ka soo yeerayso qayladhaan ballaaran oo la xiriirta cudurka Ebola. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa ku dhawaaqday maanta in cudurka Ebola oo ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka ay deriska yihiin ee Uganda uu yahay xaalad caafimaad oo degdeg ah oo caalami ah, kadib markii la diiwaan geliyey in ka badan 300 oo kiis oo la tuhunsan yahay iyo ugu yaraan 88 dhimasho ah. WHO ayaa sheegtay in cudurkan uusan weli gaarin heer loo aqoonsadan lahaa faafitaan caalami ah sida COVID-19, islamarkaasna aysan jirin talo lagu xirayo amaba lagu xirayo xuduudaha caalamiga ah. Kiis la xaqiijiyey ayaa sidoo kale laga helay caasimadda Kongo ee Kinshasa oo qiyaastii 1000 kilomitir u jirta gobolka Ituri, halkaasi oo cudurka uu ka bilowday. Magaalada Goma ee bariga Kongo ayaa iyaduna laga xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee Ebola, iyadoo qofka cudurka qaba hadda lagu hayo karantiil. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in cudurka hadda uu faafayo, gaar ahaan nooca loo yaqaano Bundibugyo virus, kaas oo ka mid ah noocyada dhifka ah ee Ebola, islamarkaasna aan lahayn tallaal ama daawo rasmi ah oo la ansixiyey. Kongo iyo Uganda ayaa dhowr jeer oo hore waxaa uga dilaacay Ebola, balse tani waa markii saddexaad ee nuucan Bundibugyo virus la diiwaan geliyo. Hay-adda Africa CDC ayaa sheegtay in colaadaha hubaysan, barakaca shacabka iyo dhaqaaqyada dadka ka shaqeeya macdanta ay si weyn u adkeeyeen dadaalada lagu xakameynayo cudurka. WHO ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan 4 shaqaale caafimaad ah ay u dhinteen cudurka Ebola. Khubarada caafimaadka ayaa ka digaya in tirada dhabta ee dadka cudurka qaba ay ka badan karto inta hadda la diiwaan geliyey, iyadoo kiisas laga helay Uganda iyo magaalooyinka waaweyn ee Congo ay muujinayaan khatarta sii kordhaysa ee gobolka oo idil. Waa tahay wixii ku soo kordhay arrintan waynu arki doonaa. Markana waxaynu eegaynaa xiisadda Maraykanka iyo Kuuba ka dhex aloosan, iyadoo ay muuqanayso cabsi weyn oo la xiriirta in Maraykanka suurtagal ay tahay duulaan inuu ku qaado waddanka Kuuba, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaadyo dheeraad ah oo arrimahani la xiriira.
Dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay warbixin sheegaysa in Kuuba ay heshay in ka badan 300 oo dayuuradaha droniska ee militariga oo ay ka soo iibsatay Ruushka iyo Iiraan, iyadoo la sheegay in saraakiil Kuuba u dhalatay ay ka wada hadleen suurtagalnimada weeraro lagu qaado saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee Guantanamo Bay, maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka iyo magaalada Key West ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Warbixin ay daabacday shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa xog sirdoon oo Maraykanka ah ayaa sheegaysa in Cuba ay tan iyo 2023 si weyn u kordhisay awooddeeda droniska, arrintaasi oo walaac amni ka abuurtay Washington. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay tahay sababta ugu weyn Kuuba oo qiyaastii 90 mayl oo keliya u jirta xeebaha Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegaya inaysan jirin calaamado muujinaya weerar degdeg ah oo Kuuba ay qorsheynayso, balse ay u muuqato in Havana ay dhisayso awood militari oo cusub oo la xiriirta dagaalada casriga ah ee droniska. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in la taliyaal militari oo Iiraaniyiin ah ay ka howlgalaan Kuuba, halka Ruushka iyo Shiinuhu ay sii wadaan howlgallada sirdoon iyo dabagalka ee ay ka wadaan jasiiraddaasi. Shabakadda Axios ayaa intaasi ku dartay in agaasimaha hay-adda CIA-da John Ratcliffe uu dhowaan booqday magaalada Havana si ugu gudbiyo mas-uuliyiinta Kuuba digniin, islamarkaasna uu ogala hadli lahaa xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya Washington iyo Havana. Dowladda Kuuba ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin warbixinta ay daabacday shabakadda Axios. Sidoo kale ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan warbaahinta Maraykanka ay faafinayso. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow xaaladda Bariga Dhexe oo caawa si weyn looga dayrinaya, cabsi dagaalna ay jirto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo laba far u taagay Iiraan, Iiraan oo si adag arrimahan uga hadashay, iyo sidoo kale war goordhowta ka soo baxay militariga Israa'iil oo ay ku sheegayaan in ka badan 100 askartooda ah in ay ku waxyeeloobeen dagaalada ka aloosan koonfurta Lubnaan. Qodobadaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno, intaanan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Markan waxaynu u leexanaynaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo dagaallo culus lagu soo warramayo in ay ka socdaan magaalooyin kala duwan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay ilaa iyo hadda gaari la'yihiin webiga Liitaani kadib markii jilibka ay u aasteen dagaalamayaasha Xisbullah. Ayaa hadda waxaa la sheegayaa dagaalku inuu sii xoogeysanayo, islamarkaasna ku faafayo dhowr aag oo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, ururka Xisbullah ayaa caawa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in afar diyaaradaha droniska oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxshay ay ku beegsadeen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Rashaf ee koonfurta Lubnaan, iyadoo markaa la sheegayo in weeraradaasi si toosa loogu beegsaday ciidankaasi. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horreysay oo maanta waxay xaqiijiyeen in afar askari ay kaga dhaawacmeen kadib markii qarax miino oo lagu soo xiray diyaarad dronis lala beegsaday ciidanka Israa'iil. Militarigu waxay xaqiijiyeen in 105 askari ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan muddo toddobaad keliya ah. Israa'iil ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay daboolka saarto wararka la xiriira khasaaraha soo gaara ciidankeeda, tallaabadaasi lagu macnay inay tahay si waa si hadalka loo dhigaya aan la dhiirigelin cadowgeeda. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sii wada duqaymaha ay ka geysanayaan koonfurta Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in saddex weerar oo xagga cirka ah saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday deegaanka Tabniin ee gobolka Binti Jabeel iyo tuulooyinka Diyaar Khanuun iyo sidoo kale Nihaar iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Joweyshiya. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan shan qof lagu dilay weeraradii maantay ka dhacay koonfurta Lubnaan, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saddex ka mid ah dadkaasi oo ilmo yar uu ku jira ayaa la sheegayaa in lagu dilay deegaanka Tayr Falsey, halka laba qofna lagu dilay deegaanka Tayr Deba. Dhanka kale, Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda Israa'iil ay wajahayso dhibaatooyin ku saabsan sidii xalal dhaqaale, waxbarasho iyo bulsho loogu heli lahaa dadka ku nool waqooyiga Israa'iil, kuwaasi oo si weyn uu u saameeyey dagaalka. Wargeysku waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale ku adkaanayso in ay bixiyaan amnigii dadkan loo ballan qaaday inay helaan, kadib markii toddobaadkan dhammaadkiisii gantaallo, droniska qarxa iyo weeraro kale lagu qaaday deegaanada ku yaalla xadka waqooyi ee Israa'iil ee ku teedsan Lubnaan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay hadda ka fiirsanayaan inay ballaariyaan howlgallada dhanka dhulka oo ka baxsan qadka 10-ka kilomitir ee loo yaqaan qadka jaallaha, si loo yareeyo khatarta ka imaanaysa ururka Xisbullah, inkastoo ay muuqanayso dagaalamayaasha Xisbullah inay jilibka u aasteen dagaalka. Waa hagaag. Iminkana wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Xaaladda ayaa caawa cirka ku shareeran, fiinta colaadeed ayaa meel kasta ka yeeraysa, dhiilada colaadeedna waa ay muuqata ayaa la leeyahay. Suurtagalna waxaa ah dagaalku dib inuu bilowdo. Waxaa telefoonka goordhaweyta ku wada hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay isla qaadaa dhigeen macluumaadkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Haddaba wadahadalkaasi kadib, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay wajihi doonto, waa si hadalka u dhigaya, weerar aad u adag haddii aysan soo bandhigin dalab ka wanaagsan wadaxaajoodka socda kii ay soo gudbisay. Trump ayaa waraysi uu siiyey shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu ku sheegay in haddii dowladda Iiraan aysan soo bandhigin heshiis wanaagsan ay la kulmi doonto wax ugu yeeray jug aad uga xoog badan kuwii hore. Axios oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana ayaa waxay sheegtay in Trump uu doonayo heshiis lagu soo afjaro dagaalka, balse diidmada Iiraan ee dalabaadka badan oo Maraykanku soo jeediyey iyo diidmada tanaasul weyn oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka ayaa waxaa leeyahay miiska waxa uu soo saaray ikhtiyaarka military. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Trump la filayo in Talaadada kulan uu la yeesho xubno sarsare oo ka mid ah kooxda amniga qaranka si looga wada hadlo suurtagalnimada tilaabo military. Dhinaca kale, Trump ayaa goor dhaweyto qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Saacaddu waxay ku socotaa Iiraan, waa inay sida ugu degdega badan u dhaqaaqdaa. Haddii aysan sidaas yeelinna, wakhtigii waxba kama harin." Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo wadahadalladan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la sheegay in looga hadlay suurtagalnimada duulaanka. War kale oo arrimahan la xiriira, Iiraan ayaa sheegtay in hanjabaadaha iyo cadaadiska Maraykanka aysan aqbali doonin, iyadoo ku adkaysatay in wadaxaajoojyada ku salaysan ixtiraamka labada dhinac ay noqon karaan kuwa keliya ee lagu wada hadli karo. Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay diyaar u tahay nooc kasta oo xiisada, ha noqoto marin biyoodka Hormuus ama gudaha dalka. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay u diyaar garowday tilaabo kasta oo military, waxaana uu leeyahay 100% in ka badan ayaynu diyaar u nahay dagaalka. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in wakiilka hogaamiyaha sare ee Iiraan ee dhanka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga uu sheegay in wadaxaajoodada ay socdaan, iyadoo si buuxdana loola socdo markaasi tilaabo kasta oo hanjabaada. Waxaana la sheegay in had iyo goorale loo gudbinayo xaaladda meesha ay marayso hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, kaasi oo la sheegay in si midnimo iyo isku duubni ah uu ku muujiyey in loo baahan yahay gacanna in wadaxaajoodka lagu galo, gacanna waddanka lagu difaaco. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan haweeneydan. Waxay ku socotaa gawaarida dadka lixaadkoodala ay ku socdaan, laakiin waxaa lagu tilmaamaa oo dhowaan ay noqotay qofka ugu gaaban ama haweeneyda ugu gaaban laakiin aan socon. Dabcan waxaa jirta haweeney socota oo ka gaaban, laakiin iyadu waxay noqotay haweeneyda aan socon ee markaasi ugu gaaban. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Waldine Omith. Waxay u dhalatay waddanka Maraykanka. Rikoorka waxay haysataa qofka haweeneyda ugu gaaban Markaasi aan socon karin, laakiin iyadoo dhirirkeedu uu yahay 32 sentimitir oo keliya ayaa waxay ka qalinjibisay jaamacadda Liberty ee ku taalla gobolka Virginia, waxaana ay qaadatay shahaadada bachelorka ee graphic designka waxa loo yaqaan. Waxay sheegtay in hamigeedu uu ahaa inay mar uun shahaado ay qaadato. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa Waldin oo ku labisan dharkii qalinjibinta iyadoo faraxsan waxay sheegtay in riyada ay gaartay. Sheekadan sababta usoo qaadana marka waxa weeye, bal ka waran qofka caynkaasiya oo dadaalkaasi sameeyey iyo dad lixadkoodii qaba oo waxbarta ama shaqaysi laga kala la'yahay. Marka waa sheeko dhiirigelina. Waldin waxa ay samaysay in badan way samayn kartaa. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.